Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay inay samaysanayaan ciidamo aad u badan oo ka tirsan kuwa la magac bixi doona Badbaado Qaran, kuwaasoo ay u diyaarinayaan inay ka howlgalaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay noqdaan ciidamo ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waayihii dambe ku mashquulsanaa wax ka beddelka arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka wada hadleen howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaana arrintan ay si toos ah bannaanka u soo dhigtay in lama huraan ay noqoto inay ka fakeraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in mar walba dhinacyadan ay ku jiraan wakhtigii ugu habboonaa ee bannaanka lasoo dhigi lahaa guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee muujinaya in si rasmiya ay uga fakeraan qorshayaashooda iyo howlaha horyaalla. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu isku dayayaa in uu culays saaro xubnaha mucaaradkiisa, balse xaaladdu waxay tahay in mar walba mucaaradku ay yihiin kuwo ka awood badan dhinacyada kala duwan ee dowladda. Mucaaradka dowladda oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay sidoo kale sii hogaamin doonaan xubno ka mid noqonaya isla mucaaradka oo uu qeyb weyn ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaas, iyadoo arrintanna ay muujinayso in mar walba lama huraan ay u tahay dhinacyadan in si dhow ay uga fakaraan dhammaanba howlaha kala duwan iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tani waxay tahay culays ku sii badanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu og yahay islamarkaana uu fahansan yahay in xubnaha ugu badan ee saraakiisha ah ee kasoo jeeda beesha Abgaal uu inta badan dallacsiiyey, xidigahana siiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana xilligii Badbaado Qaran ay ahaayeen kuwa sida ugu weyn u taageerayay Shariifka. Shariifkuna uu ahaa dagaalgeliyaha rasmiga ah ee aan kasoo muuqanayn haddana dhankaas iyo shaashadaha. Waxaana uu isku dayey inuu gacanta ku dhigo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si xaaladda mucaaradka arrimaha ciidamada uu hoos uga dhigo, balse taas waxay u muuqataa inay suurageli weyday oo madaxweyne Farmaajo ayaa kaga dheereeyey dhanka madaxweynaha ee waa Soomaaliya Xasan Sheekh dhanka Shariifka. Sidoo kale waxay labaduba soo dhoweysteen islamarkaana ay doonayaan in wadahadallo gaar ah ay la yeeshaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana waxay dhinacyadu si rasmiya isugu fahmayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalaahiba ay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo arrintan ay muujinayso in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen xaaladahooda, islamarkaana ay qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah ee ay yeelanayaan, iyadoo xaaladan ay muujinayso in lagu jiro waqti muhiim ah iyo sidoo kale xilli ku habboon in si dhow ay uga fakaraan howlaha kala duwan ee horyaalla. Siciid Cabdulaahi Deni mar kale waa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxauna wajahayaa culaysyo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Waxa uu danaynayaa markan inuu wax ka bedelo qorshaha gaarka ah ee uu wajahayo, sidoo kalena uu muujiyo inuu u soo jeedo in uu dagaalamo ilaa iyo heerka ugu dambeysa. Waxaa arrintan si weyn uga faa'iidaysanaya madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, waxaana arrintan si aada isha ugu haya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u muuqda in uu markan soo dhaweysanayo Siciid Cabdulaahi Deni si xubnaha soo baxaya iyo sidoo kale kuwa la dooranayaba oo ay u qaataan go'aano, midabo, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ku habboon in si dhow ay uga fakaraan howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada loo arkayo inay yihiin kuwo saameyn ku leh xaaladda taagan. Arrintan.
Iyo arrimaha kale ee la midka ayaana sidoo kale waxay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee horyaalla, sidoo kalena ay u muujin lahaayeen in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, ayna sidoo kale meel marsadaan tallaababa tallaabada ay kasii muhiimsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintan ka wajahaya culays aada u adag, isagoo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada xubnahan siyaasiyiinta. Balse xubnaha siyaasiyiinta ah tallaabooyinkoodu waa kuwo mar walba u baahan in si dhow ay dhinacyadan uga fakaraan una qaataan tallaabooyinkooda, iyadoo xaaladani ay muujinayso inaan indhaha laga qarsan karin go'aanada kala duwan ee madaxdan ay gaarayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana doonaya markan in si dhow ay u wada shaqeeyaan, iyadoo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna uu isna doonayo in fursadiisa siyaasiga ah uu ka dhex raadsado xubnahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa warkaa markan in xubnaha siyaasiyiinta ah ay u heshiiyeen, isagana laga soo wada horjeedo. Taas ayaana waxay saaraysaa culays xoog leh, iyadoo ay muujinayso in mar walba lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen xaaladaha taagan iyo caqabadaha gaarka ah ee ay dhinacyadu wajahayaan. Arrimahan iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh ayaana si toos ah uga dhigaya ama bannaanka u soo dhigaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadan ay ka fakarayaan. Qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh ayaana ah kuwo aan marnaba meesha ka saarayn in dhinacyadu ay si toos ah u hardamaan, madaxana isku geliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar walba bannaanka soo dhigaya, islamarkaana uu meel marinaya in loo baahan yahay si kasta oo ay tahay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay bannaanka usoo dhigi lahaayeen fagaarayaashooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu markan ka quustay isku day kasta oo dowladda Soomaaliya heshiis ay ku wada geli lahaayeen, iyadoo tallaabadan ay muujinayso in lagu jiro waqti kama dambays ah iyo xilli loo baahan yahay in si weyn ay dhinacyadan uga fakaraan howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada dul hoganaya ayaana waxa ay bannaanka soo dhigayaan in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay inay ka fakaraan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha hortabinta u leh. Warkiina waa intaasi, nabadino.